Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa socdaal ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Sool si markaasi shacabka dhulkaasi uu u gaarsiiyo heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelo walaala ah oo halkaasi ku dagaalamay. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaal ayaa waxay nabadayn deegaanada gobolka Sool qaar ka tirsan ay ku kala bixiyeen, taasoo ay gaadhsiinayeen dadka deegaankaasi nabadayn iyo dhexdhexaadin dhowaantan in la dhex dhigay beelo dhowaantan ee ku diriiray deegaanka Guumaysiyo Oog, halkaasoo heshiis lagu gaadhay. Garaadka warbaahinta uga warramaya xaaladaasi iyo dadkii deegaanadaasi ay booqanayeen ayaa waxaa si weyn looga xog warramay nabadda iyo muhiimadda ay leedahay, sidoo kalena loogu sheegay in la ilaaliyo ammaanka. Garaadka ayaa wuxuu tegay dhul aad u fara badan oo xoolo dhaqatada iyo dadka deegaankani iyo cuqaashuba ay si weyn u gaadhsiiyeen fariin nabadeed oo dhowaantani lagu kala seexday deegaanada Caynaba iyo Yagoori. Socdaalkan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loogu sheegay fariin nabadgelya in la xambaaro lagana wada shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Bismillaah, anigoo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaanu u ambabaxnay haddaanu nahay beelaweynta Jaamac Siyaad, cuqaal, ningarbood iyo guurtiyo culimaba, inaannu deegaamadii beesha soo marno, oo socdaalkaasi ahaa socdaal dadka aanu ku wacyigelinayno nabadda iyo qiimahay leedahay iyo hawshii dhowaan ka dhacday Guumays oo ay beeshu nabad ka qaadatay. Marka waxaanu soo marnay, sida aad ku arkaysaan saxaafaddaba, deegaamadii beesha oo dhan. Waxaanu ka bilownay magaalooyin iyo tuulooyin iyo ceelalba. Ugu horeyn waxaanu ka bilownay ceelka la yidhaahdo Huftiro, halkaasoo geel badan iyo xoolo badan ay ka cabayeen, dadkiina aanu kala hadalnay nabadda. Waxaanu ku xijinay Harwanaag oo halkaana dadkii aanu kula shirnay una warannay. Waxaanu ku qadaynay oo aanu tagnay Shululux oo si fiicanna looga soo dhoweeyo, dadkiina aanu kula hadalnay. Yeylaanu tagnay, waa sida aad ku arkaysaan dee saxaafaddaba aad iyo aadna looga soo dhoweeyey. Waanu dadkii gaadhsiinay maasijkii, waanu ka soo noqonnay. Waxaanu soo marnay Madax Lagu Xoor oo ah meel dooxa ah oo beeshu ay aada ugu badan tahay. Halkaana waanu ka wada hadalnay, waanu gaadhsiinay. Waxaanu soo marnay magaalada la yidhaahdo Guumays oo iyana halkaa aanu dadkii kula hadalnay. Waxaanu ku hoyanay habeenkii labaad magaalada Yagoori oo degmo ah, oo aanu dadkana si wanaagsan isu soo baxeen, gaadhsiinayna maasijkii nabadda ahaa. Halkaa markaanu maraynay waxaanu u gudubnay dhinaca Nugaal. Waxaanu tagnay ceelka Waxara Kaciday oo beelo badan oo aan Dhulbahantaba ahayn ay ka cabayeen oo Habar Jeclay iyo Fuqushiniba ay ahaayeen. Iyana waxa weeye halkaa waanu ugu warannay. Waanu ka gudubnay, Jidbaalaanu tagnay, ceelka Maxan baanu tagnay, Calool baanu tagnay, waxaanu tagnay ceelka la yidhaahdo Cadaybuur baanu tagnay. Intaasoo deegaana markii aanu soo marnayna waxaanu soo marnay degmada Samakaab la yidhaahdo, oo waxaa weeye magaceedii aanu ka bedelnay oo degmada Samakaab la yidhaahdo, oo halkaana aanu ku warrannay, dadkiina u warrannay. Waxaa ku xigtay Canjiid oo iyana aanu soo marnay oo aanu ku wacyigelinay. Kabacdina Laascaanood oo dadka reerku ay u badan yihiinna waanu markii hore ka ambabaxnayna waanu ku soo noqonnay. Intaas oo safara wuxuu ahaa safar nabadgelyo iyo inaanu beeshiiyo dadkii u warranno. Nabadgelyadu waxay tahay waxa weeye gaadhsiino ummadda ay dariska leeyihiinna ay nabad kula noolaadaan, dadka la deganna ay nabad kula noolaadaan. Safarka iyagu saasuu ahaa, waana ku soo guulaysanay. Dadkaasina waxay ahaayeen dad colaadna yaqaana, nabadna yaqaana, diyaarna u ah wax allaale wixii cuqaashooda iyo guurtidoodu iyo waxgaradkooda iyo garaadkooda u soo gooyaan in ay u diyaargaroobaan oo ay ka xaajo qaataan. Hawsha ka dhacday Dharkeengeeyana waxaanu leenahay, horena bayaan baan uga sii daynay, maantana waxaanu leenahay insha Allaahu colaadda ha la joojiyo. Beeshuna waxa weeye iyada oo mugleh ayay ka qaybgeli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascano.